Kulanti habboon. Madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka ah ayaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxay kulan xasaasiya kula yeesheen madaxda beesha caalamka, waxaana halkaas joogay safiirka Mareykanka Ambasador James Swan, safiirka Turkiga iyo xubno kale oo beesha caalamka ka tirsan. Kulankan mucaaradka waxaa ugu tun weynaa Shariif Sheekh Axmed, Khayre iyo Cabdiqaadir Cosoble, halka fogaan aragga ay kaga qayb galeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo hogaamiye Jubbaland iyo Puntland. Khilaafka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ayaa kulankan diiradda lagu saaray, waxaase ka soo baxay war kale oo weyn oo hurdada u diidaya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa dhacay? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad cajiiba oo soo baxaya oo adigu laftirkaaga aada la yaabi doonto markii aan kaaga warramo. Shirkan mucaaradka iyo beesha caalamka u furmay ujeedkiisa rasmiga ah ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale natiijada doorashooyinkii ka dhacay Galmudug waa la shaaciyey. Xisbiyadii siday u kala heleen ayaase la yaab leh. Xisbiga Sheekh Shaakir oo gobolada dhexe awood badan ku leh, Ahlu Sunna Waljamaacana halkaas ay ku badan tahay, sheekh iyo xertiis, cododkooda waa la xaday baa layidhi. JSP oo ah xisbiga uu hogaamiyo Xasan Sheekh ayaa dhacay baa layidhi cododkii oo boobay. Haddaba maxaa ka runa warkaas? Waa kuusoo gudbinaya. Qodobadaas oo dhan ayaan isla eegeynaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, saaxiibadaana usii share garay. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta ka furmay shir culus oo u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo wakiilada beesha caalamka, kaas oo looga hadlayo arrimo muhiima oo la xiriira xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka waddanka. Sida xogta aan ku heleyno, shirkan waxaa ka qeyb galaya madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cali Cabdilaahi Cosoble, halka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Deni ay kaga qeybgalayaan hab fogaan araga. Maxaa laga wada hadlayaa? Waa la isweydiinayaa ilaa iyo hadda. Shirka u furmay mucaaradka iyo beesha caalamka ayaa si gaara diiradda loogu saarayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ee ka dhashay doorashada. Ilawareedyo xilkasa ayaa inoo sheegay in lasii amba qaadayo wadahadalada ay garwadeenka ka tahay beesha caalamka ee lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafka dabadheeraaday ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Wadahadalada ayaa dhowr jeer oo hore fashilmay kadib markii labada dhinac ay isku fahmi waayeen ajandayaasha qaran ee la isku hayo. Kulanka socda ama kulankan hadda ka socda gudaha Xalane oo si weyn isha loogu hayo, ujeedkiisu ugu weyn waxa uu yahay waa mid lagu raadinayo xal waaro oo lagu yareynayo khilaafaadka iyo in la helo hanaan wada shaqeyn oo horseeda xasilooni iyo horumar. Waxaa kale oo lagu gorfeynayaa caqabadaha horyaalla geedi socodka arrimaha siyaasadeed iyo sidii loo abuuri lahaa jawi ku dhisan wadahadal iyo isu dhawaasho dhinacyada kala duwan ee iskhilaafsana. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo ka dhalatay isgoyska la taagan yahay, waxaana la isku hayaa hanaanka doorashada iyo wax kabeddelka dastuurka. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkeysanayaa in doorasho qof iyo coda ay dalka ka dhaceyso, halka mucaaradkiisuna ay leeyihiin taasi suuragal ma aha, mana aha wax dhici kara xilligan la joogo. Aad ayaa la isku hayaa, waxaana weli buuq badan uu ka taagan yahay natiijada doorashooyinkii lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwa xaaraanta ah ee ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodhimaha ayaa ku dhawaaqay natiijada golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee maamulka Galmudug, taasoo dhacday 30-kii Luulyo ee sanadan, waa toddobaadkan dabayaaqadiisii ama toddobaadkii hore. Guddiga doorashooyinka ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku howlanaa tirinta iyo xaqiijinta codadka laga dhiibtay goobaha codbixinta, iyadoo guddoomiyaha guddiga uu maanta shaaciyey in doorashooyinkii ka dhacay deegaanada Galmudug ay codeeyeen 197,971 qof. Waa ku dhowaad 200,000 oo ruux ayaa codeysay buu yidhi, halka codadka ansaxay ee doorashada ay yihiin 191,504 ruux. 6,000 ku dhowaad oo cod ayaa khasaaray sida guddigu sheegay. Codadka xumaaday waxay noqdeen 6,467 cod. Guddoomiyaha guddiga ayaa sidoo kale sheegay in wadarta guud ee kuraasta loo tartamay ay ahayd 247 kursi, sida uu guddoomiyuhu sheegay. Kow, ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP oo uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa helay codad gaaraya 106,388, waxayna ka dhigan tahay inuu helay kuraastii loo tartamayay 115 kursi oo ah 47%. Doorashada 50% wax ka badan hal xisbiyaa qaatay, waana xisbiga Xasan Sheekh. Ururka Towfiiq ayaa helay 26,000 lix iyo saddex ama waa 26,063 cod, wuxuuna helay 49 kursi. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka aan rahda ee ururka Towfiiq waa kan ku xiga ee labaad. Ururka Sincad 19,000 boqol iyo waxa uu helay 19,901 cod, wuxuuna helay 25 kursi, halka ururka Madalsan 3,960 cod uu helay, 10 kursi ayuuna ku guuleystay. Waxaa ururada kale qaarkood ay heleen min hal kursi. Natiijada golaha wakiilada doorashada ayaana ka dhacday 11 degmo, waxaana golaha wakiilada ku tartamay 12 urur siyaasadeed. Wadarta cododka la dhiibtay oo ahayd 197,971 qof oo codeeyey, halka cododka ansaxay ay noqdeen 193,451 cod. Cododka xumaadana waxaa lagu sheegay inay noqdeen 4,520 cod, waxaana lagu tartamay 89 kursi oo golaha wakiilada ah. Sida loo kala helay goraasta golaha wakiilada, ma aha tii golaha deegaanka, ma aha 247da kursi ma ah, waa laiskala soo tagay. Tan waa midda golaha wakiilada, midda ugu muhiimsan waay. Golaha wakiiladuna waa xildhibaanada dooran doona madaxweynaha Galmudug. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ayaa helay 63 kursi, 89 xildhibaan ayaa tartamaysa, 63 waxaa helay JSP. Waa halka lala yaaban yahay weye. Ururka Towfiiq ee Sheekh Shaakir 12 kursi oo helay, Sincad wuxuu helay lix kursi, ururka Karaama shan kursi, Ramaas hal kursi, Madalsan hal kursi, ururka Saabna wuxuu helay hal kursi. 89ka sidaas ayaa loo kala helay. Doorashadan oo dhacday 30kii Luulyo ayaa ahayd mid dadweyne, waxaana tan iyo waaberigii maalintaas goobaha codbixinta buux dhaafiyey kumanaan qof oo ka kala yimid degmooyinka Galmudug si ay cododkooda u dhiibtaan una doortaan hoggaankooda. Waxaase lagu tilmaamay doorasho la musuq maasuqay. Doorashadan ayaa isugu jirtay doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Golaha wakiilada waxaa ku tartamayey 12 urur siyaasadeed, iyadoo ay isu soo sharaxeen 369 murashax oo ku loolamay 89 kursi. Sidoo kale doorashada golayaasha deegaanka ayaa waxaa ku tartamay 16 urur siyaasadeed, kuwaas oo markaasi murashaxiin ay u ahaayeen 924 murashax, waxayna u tartamayeen oo ka dhexeeyey 243 kursi. Si kastaba, doorashadan ayaa noqotay tii afaraad oo guddigu qabto marka kadib markii uu dhammaaday ama kadib dhammaadkii sanadii 2025 oo la hirgeliyey lagana hirgeliyey doorasho noocaana gobolka Banaadir, laakiin xildhibaanadii lasoo doortay ilaa ay hadda aanay qaadan wax mushaara. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha waxaa dul hoganaya eedeymo waaweyn, waxaana lagu eedeynaya guddigan inuu yahay guddi u shaqeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana meel kasta ahay xisbigiisa oo keliya ay kasoo saarayaan. Maxay kula muuqataa doorashada Soomaaliya? Xalsama lagu gaari karaa doorasho noocaan? Aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay saaxib, muuqaalkan ila daawo.
Markii ay u soo baxeen iyagoon kala harin bulshada qaybahoodii kala gedisnaa, qaybahaas qayb kastoo ka mid a, hadday tahay ugaasyadii, odayaalkii, indhargaradkii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, gabdhihii, ciidamadii qalabka siday, iyadoon loo kala harin ay u soo baxeen. Bulshada waa u mahad celinaynaa. Waxaan idin leenaha axsantum baan idin le, waad wanaag samayseen, Ilaahay wanaag ha idiin sameeyo. Waxaad aada iyo aada u ajiibteen doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah. Annaguna iyada ayaan idinku boorinay. Saaad ugu soo baxdeen waa ku mahadsantihi. Waxaan aada ugu sii mahad celinahayaa gabdhihii taagnaa 20 saac ama 24 saac taagnaayeen oo u dhabar adeegay codkooda inay dhiibtaan, cidday rabaanna doortaan. Dhabar adeyga ay muujiyeen iyo xornimada ay doonayeen Inay maalanba cid kastoy rabaan doortaan, codkoodana ku soo saartaan, sida ay ugu dadaalayaan waa uga mahad celinayaa. Taas waxa weeye mahadcelinta taageerayaasha ururka Tawfiiq meel kastay joogaan aan u mahad celinayo, gaar ahaan Galmudug taageerayaalkii u istaagay inay dhiibtaan codkooda, codkoodiina ku muujiyey cududooda, ku muujiyey cidday rabaan inay doortaan, ku muujiyey ururka Tawfiiq inay kor ka dhigaan, oo natiijadii ay noqotay mid wanaagsan oo aada u ifaysa oo sarraysa. Waa u mahad celinayaa. Waxaan u tacsiyeynahayaa cid kasta oo wax dhibuhu ku soo gaareen doorashada intii ay socotay. Waxaad ogtihiin wakiillo badan oo degmooyinka ka shaqaynaya in la xirxiray, oo ciidamadu waxay ka amar qaadanayeen guddiga doorashooyinka, waayo ururada dhan ayaa iyo guddiga waxay ku ballameen ciidamada doorashada waardiyeyna waa inay adinka idinka amar qaataan, waxayna ballan qaadeen inay ayaka ka amar qaadanayaan. Marka wakiiladii la xirxiray, kuwii la jir dilay, kuwii dhibaatada loo geystay, dhammaantood waa u tacsiyeynaya. Kuwii loo diiday inay codeeyaan ayakoo mudan inay codkooda la baxaanna oo laga xayiray, iyakana waa u tacsiyeynaya. Xarigoodan ka xunnahay, inay codkooda dhiibtaan in loo diidaan ka xunnahay, in la duuflaaliyo oo ayakoo doonaya inay Tawfiiq u codeeyaan cid kale u codeeya in lagu canaadana waa uga tacsiyeynayaa. In codkoodii cidday la rabeen ou gafay waa uga tacsiyeynayaa. Arrintaas arrin aan raalli ka naha maahan, arrin aan filayna maahan, arrin aan u fadhina haddaan ururadii oo dhan nahay maahan. Doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah uunbaan abaabulnay oo ka shaqaynay oo aan duurka u jiifsanaynay, ururada dham ay u taagnaayeen. Doorasho lagu dilayo, lagu dhaawacayo, codkooda lagu caburinayo maya, uma aysan istaagin, laakiin wax dhacay waay. Waxaan marka u tacsiyeynayaa wakiiladii urur kastaba ha ahaadeena xabsiga ku galay, wax lagu gaarsiiyey, codkoodii laga duuflaalshay, waa u tacsiyeynayaa. Arrinkaas kama raalli ahaa, dowladduna kama raalli aha, annakuna kama raalli, ururaduna raalli kama aha, dhammaantood raalli kama aha. Ciddii samaydaa midha lagala xisaabtami doonaa. Marka tacsidana runtii wax alla wixii ku dhacay oo soo gaaray waa waxna soo wada gaaray annaka dhow. Wakiilada dhammaantood waxaan leenahay raalli ahaada. Waxaa la yidhi dheefay dheefay a inta la yidhi dhib shishadiisa heeh ka tiriyaa la yidhi. Marka waxaan lagu dhibaato laguma dheefsado. Waxaan idin leeyahay axsantum ayaan idin leeyahay, shukran lakum, wixii idin gaaran ajar Allah idinka siiyo. Mana yacni runtii raalli kama nihin, ciddii samaydana waa lagala xisaabtami doonaa, waa lagala xisaabtamaya. Ururadu waxay diyaar u yihiin inay arrinkaa kasal gaaraan oo soo bandhigaan ayay diyaar u yihiin. Taasna qodobkaasna intaas ayaan ka koobahayaa. Waxaad ogtihiin marka goobaha codbixintu ay ka socotay, ama xarun ha noqoto ama seejo ha noqoto, guddiga doorashooyinka waxay ku wargeliyeen ururada in urur kastaahiba seejo kasta wakiil ugu soo dirsado. Ururadu waa soo dirsadeen wakiilkaasi. Wakiilka waa la tababaray, tababarkiibaa loo furay oo guddigu u fureen, seejooyinkiibay xaadireen. Waxay u xaadirayeenna waxay ahaayeen in ay urur walbaa tirsado goobtaas codka uu ka helay. Alxamdu lilah, urur walba waa u qoran tahay goob kasta oo seejooyinka la geeyey ee sax loo geeyey Natiijadoodii waa u qorantaa urur kasta, wixii uu ka helay waa u qoranta. Natiijadaasay sugayaan, urur kasta ayba waa sugayaa. Annakuna ururadan ka midna ayadaan sugaynaa. Waa noo qorantahay, waa noo diyaarsan tahay. Seejo kasta waxaan ka helnay 11-ka degmo oo Galmudug ay yacni doorashadu ay ka dhacday, goob kasta oo ka mid ah, seejo kastaoo ka mid ah, waxaa joogay wakiil baa noo joogay. Wakiilkaasi waxaa loogu talagalo guddiga doorashooyinka ugu talagaleen, annakuna aan ugu talagalnay urur walbaa seejadaas wixii uu ka helo inuu u qoro. Sidaasaa tacliimna lagu siiye, laguna ballamay. Wax alla wixii wakiiladeennu diyaariyeen markii codka la dhiibto la tiriyey waa diyaar. Ururka Tawfiiq taas aan ugu bishaaraynayaa, waa qoran tahay, waa diyaar. Natiijo kasta oo seejo kasta laga qoray, ururada dhanna saasay diyaar ugu tahay. Waxaan rajaynaynaa inuu guddiga doorashooyinka qaranku soo bandhigo natiijooyinkii laysla qoray oo urur walbaa uu diyaarsaday oo diyaara inuu soo qoro. Taasaan rajaynaynaa. Wixii ka beddelan oo laga nuqsaamiyo ama lagu siyaadiyo ma aqbali doono, mana aqoonsan doono. Waxaan aqoonsannahay middaa sharciga ah oo aan isla ogolin guddiga doorashooyinka, taasaan aqoonsannahay, oo seejo kasta wakiilkii wax uu ka qoray ay macluum yihiin, urur walbana ay u qoran yihiin. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim si saxa natiijooyinkii doorashooyinkii ka dhacay, doorashooyinkii isku sidkanaa ee Galmudug ka dhacay, inay soo bandhigi doonaan guddiga doorashooyinku sidii ay u dhacday inay usoo bandhigaan, ayadoon ziyaado lahayn oo la siyaadin, been abuur aan lagu darin. Waxyaabo badanaa ka dhacay Galmudug oo aanan filayn. Annaka waxaan dadka u abaabulayna war qalinka ku aarsada oo qalinkiina ku difaacda waddanka. Meelo badana waxaa ka dhacday in qori loola yimid ayaa ka dhacday. Qoriguna waa waxaan ka cararaynaba annaka, qori waxaan ka cararayna waay. Ummadda waxaan ku tawjiihinaynay qalinka. Dowladda federaalka waxay ku tawjiihinaysay qalinka, qof iyo cod, doorasho xor iyo xalaal ah. Waa uga mahad celinaynaa, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa guddiga doorashooyinka oo loo igmaday inay ammaankii ka shaqeeyaan. Wixii ammaan darro ah oo ka dhacay meesha ayaa ka xambaaraya, wax alla wixii isdabamarina ayaa ka xambaaraya. Waxaan rabnaa biidni illaahi alkariim doorashadii Galmudug ka dhacday sidii ay u dhacday oo loo tiriyey oo telefishinadana ku jirta, waraaqaheediina la haysto oo urur walba iba uu haysto, inay guddiga doorashooyinka qaranku soo bandhigaan ijmaalan iyo tafsiilanba, miday usoo bandhigeen ay soo bandhigaan. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim Galmudug mid ah, iswaafaqsan, isku meel ujeeda, hormarsan, muwaafaqo leh, midnimo leh, bulshadeedu ay walaalo yihiin. Waa mid aan u sacyinayno oo aan ordayno oo habeen iyo maalinba aan u soo jeednay maalmaha kan, annakoo ajiibayna codkii yacni waddanka waxaa ka dhacaya doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaalah. Marka waxaan leenahay Galmudug waxaan u rajaynaynaa guul iyo gacmo buuxa ayaan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay haddii maalanba doorashooyinka qaranka guddiga hogaaminaya, guddiga doorashooyinka qaranka, ayakana wax alla wixii wanaagahay sameeyeen waa uga mahad celinaynaa, waa uga mahad celinaynaa. Bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada Galmudug, waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim haddii wax wixii aan la filahayo ururadu filahayeen ama ururka Tawfiiqiba uu filahayey oo ay qalbiga ku hayeen waayeen, banaanbax nabadeed ayaan ku baaqaynaa. Banaanbax aan dhib lahayn oo nabad ah oo degmooyinka Galmudug ka dhaca oo shucuurta bulshadu ku muujiso rabitaankooda, taasna waa ku baaqaynaa. Waqtiga ay noqon doonana dibaan ka soo sheegi doonaa haddii Alla biidni illahi alkariim. Aada iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa.
Dhammaantiin wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.